Okay, waxaan siinayaa xaaladii ugu dambeysay iyo update-kii ugu dambeysay ee xaaladii magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ka socotay. In ka badan 90 ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intay ka goosteen xaggii soo maray dhalinyaradii ka gaduudsanayd barnaamijkii iyo wixii labaclabaclayntii guddoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax ee madaxweyne Ciro. Arrintaa sida foosha xun loo maamulay runtii. Waxaa kaloo jira taliyayaal iyaguna is-casilay oo booliiska ah iyo taliye booliiska oo isna la dhaawacay oo haddana laleeyahay wuu dhintay wuu nool yahay. Dhalinyarada gobolka Awdal oo markii dambe inta lagu qasbay ciidankii qaranku intay ka baxeen loo belimay ilaa 12-ka caawa inay ka baxaan, waddadana loo baneeyo, iyo salaadiintii oo ay dhalinyaradii imika ay maqlayaan arrintoodii, xaaladii hadda degan iyo magaaladii Boorama oo imika dhawaaqi rasaasta uu ka istaagay. Waxyaabahaasoo dhan baynu ka warrami doonaa, laakiin marka hore hadalkii dhalinyarada ila yara daawo.
Walaalayaal, madax dhaqameedka gobolka Awdal waxay sheegeen fariin ah dhallinyaradu hayna maqlaan. Waxaynu qaadanaynaa go'aankooga, waxaynu kala shaqaynaynaa go'aanka ay soo jeediyeen. Xaaladdu way isbeddeshay, sidaa darteed hadalka madax dhaqameedka hala maqlo. Go'aankooga ma qaadanaa? Go'aankooga ma qaadanaa?
Okay, waadiga arkay horta dhalinyaradii reer Boorama go'aankooga aan qaadano. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xaaladda weydinkii ogeyd waa kii saa la iskaga daba wareegayey madax dhaqameedkii, hawlihii, wixii sidaa la iskaga daba socday, waatii xaaladii jag noqotay. Ugu dambeyn markaa nimankii Cadde Gude iyo gruubkii Buurta Gacan Libaaxe salaadin isku sheegahay meeshii uu sii socday waa kuwii horta iyagoo meeshii soo socdaa ee dhalinyaradii ay jidgooye u sameeyeen iyagoo moodaya ciidan qaran oo lagu soo xoojiyey meeshii. Waxa lagaga dilay bartaa afar baa leeyay, waayo nin dhaawaca ayaa markii dambena dhintay. Markii hore dhimashadu saddex baa hayay, saddex dhaawaca, laakiin dhimashadu waxay noqotay afar maadaama oo uu nin kalena ku dhaawacmay. Dhinaca kale dhimashadu ilaa 31-kii hore ee ku dhintay markii hore unbaa ilaa iminka la xaqiijiyey, halka dhaawacuna dhowr iyo siddeetan ilaa 87, 90 uu ku dhowaa. Dhanka kalena waxaa jira, waxaa leeyahay taliyihii hore iscasilay, garaadada tuuray, oo markii hore waxaa la odhan jiray taliye Axmed Daahir. Taliye Axmed Daahir baa dhaawaca hadda, waa taliyihii saldhigga dhexe ee Boorame. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu dhintay iyo muu dhiman, waa laysku hayaa. Wuxuu ahaa nin Gadabuursiya, laakiin adigu ninkaasina waa dhaawac, inkasta uu ahaa dadkii lahaa shacabka ha laga daayay rasaasta. Nin kaloo la yidhaahdo Arraweelo, isaguna taliyaha saldhigga ahaa, garaadadii buu tuuray, wuu iscasilay, dadkaygaan la dareerahay buu yidhi, xabad la dhici maayo dadka, saasuu kaga baxay isna uu aada uga dhiidhiyey. Haddaba dhanka kale waxaa jiray ciidamo qaranka ka tirsanaa 32 ka mid iyo way soo goosteenoo waa nimankan rasaasta iyo hubka iyo markan dambe Boorama ay dhallinyaradu heshay rasaasta iyo hubka ee xabadda labada ciidan ay isweydaarsanayeen. Waa raggii markaa goostay. 60 kale ayaa haddana goostay markii la arkay markaa ciidankii qaranka inay sii googo'ayaan, xaaladdu kasii daraso, hub fara badan shacabka gacantoodii gelayo. Way markaa Cabdiraxmaan Cirro go'aankii uu qaatay ah inuu yidhaahdo waan ka noqday arrintii, sidiina uu ku qaato. Waxaa jira ciidamo iyaguna madani oo Aw Barre iyo meelaha ay kasoo gelgelayay, laakiin ciidanku ilaa 12-ka caawa ayaa la filayaa inuu ka wada dhammaado, ka baxo. Odayaashii salaadiinta waxay yidhahdeen noo qabsooma dhalinyaroy, anu u noo baneeyo wadada, ciidanka horta u baneeya, magaaladana ha la furo si markaa isku socodkii magaalada iyo dukaamadii iyo wixii ay u furnaadaan, maadaamay magaaladii wada xidhantu, adeegyadii istaageen, wax kasta istaageen, noloshii oo dhan istaagan tahay, oo xataa aanad helin meel yarood biyo ka iibsato, waxaasoo dhan oo khatari ay ka jirto magaalada. Waxa la go'aansaday bal horta in sidii waxaa la isugu furi lahaa horta in loo baneeyo. Odayaashii markaa waxaa lagu yidhi waa inaadeer ninkan Cirro isbedbedelaya, iminka hadal buu yidhi, beritana hadal buu odhan doonaa. Shalay waa marafraadkii, mar Ciisuu taageeray, haddana Gadabursi buu taageeray, haddana Ciisuu taageeray, haddana mar kale waa kan yidhi waa jooji. Yacni waxaasoo dhan oo isbedbedela ayaad iyadana aragtaan. Markaa waxaa la yidhi annagu ma aaminana, yaanu aaminaa? Salaadiintii waxay yidhahdeen annaga na aamina, mar kale hadduu go'aankaa ka noqdo oo uu yidhaahdo waan ka noqonayaa, toos baanu u dhaqaajin. Arrinta kale waxa weeye taandhadan Jabuuti laga keenay Saylac, taandho weyn oo dee shirka loogu talagalay oo dhismihii socdo ayaa Saylac laga keenay. Qabanqaabadiibaa socota, kharashkii iyo wixii meesha lagu habayn lahaabaa la yimid. Intaa horta la qaado. Marka waxa la yidhi horta bal taandhadan qaad.
Marka waxaa la rabaa taandhada, dhalinyaradu waxay qancayaan taandhada marka meesha laga qaado, toos markaa halkaa loo furo. Arrinta kale ee la yaab kale waxa weeye saldhigyadii magaalada qaar badan waxa qabsaday dhalinyaradii. Meel kasta waxaa lagu xidhay calankii Awdal State, yacni saldhigyadii magaalada, meheradihii. Maanta magaaladii Boorama ma jiro meel calanka Somaliland uu ka babanayo, dhammaan dhulkaa la wada dhigay. Haddaba arrin kalaa khatar noqonaysa: ciidanka qaranka hadduu ka baxo oo ciidamo kale meeshii ka abuurmaan oo dhallinyaradii la isfahmi waayo oo ay yidhaahdaan annagu ma yeelane, waxaan ku adkaysananaa inaanay Somaliland nagu soo noqon, taana problem. Laakiin dadka caadigaa reer Boorama markaad la sheekayso waxay leeyihiin waa nin taas mushkilad kale nagu abuuraysaa. Waqti xaadirkan caadifada iyo dagaalkii waxaan jira dee calanka loo suranaa may jirin, laakiin ma rabna in xaggana Isaaqna aan culowno, Ciisena culowno, Itoobiyana xagga naga xigto. Xaaladaha geeska iyo Soomaaliya iyadiiba teedii la khaatiyo la qaybsanayo waxba nogama jiraan. Haddii markaas Somaliland sidii caadiga ahayd oo jileecan Cabdiraxmaan una ka jirin oo aan noqonano dad caadiyo gobolka iyagii wax iyaga nooga dambeynay sidii awalba nooga dambeeyey oo go'aano sax laga soo saaray nimanka Somaliland dee awalba way sii jirtay, waan la macaamilna sideedii bay ahaanaysaa. Markaa dad qaar la sheegaysto, dhalinyarada aad u caadifadaysan oo xaaladahan oo dhalinyaro da'yarina waxaad moodaa in iyaguna ay leeyihiin Somaliland yaan nagu soo noqon, ma rabno halkaa. Laakiin adu imka salaadiintii, aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii, culimadii reer Awdal oo dhan baa arrintii isugu tegey. Waxaa la rabaa horta bal magaaladii in dhagaxaanta laga ururiyo, siyar siyar markaa loogu soo celiyo saldhigyadii, in iyagu markaasi ay qaadaan hubkii iyo shacabkii, dabadeedna dib loo xareeyo ilaa arrinta ay noqoto sax. Dad badan oo weliba dadka bariga Somaliland ee Isaaqoo kale waxay aaminsan yihiin in Gadabuursi xoog lagu haystay, yani xoog in lagu qabsaday, ay baqanayaan, baqasho kuula joogaan. Waa ta ugu badan ee doodaha markaad meelaha ay ku odhanayaan way ka baqayaan Somaliland, waxma samayn karaan. Ma aaminsana. Gadabuursigaa Somaliland sameeyey, iyagaa dhisay, iyagaa madaxweyne ka soo noqday, iyagaa meel soo saaray. Arrinta kale ee aan kugu daraya waxa weeye ilaa hadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland meelna kama hadal lama hayo. Waxaa kaloo iyaduna jirtay khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, khilaafkaasi oo runtii ku qotomay in uu dhammaantii uu dhibaato weyn ku hayay oo iyagu kolka hore ay hayeen. Marka horena uu gobolkan rabay in arrinta loo daayay isaga, laakiin loo gacan dhaafay. Waxa kaloo aad ogtahay in madaxweynihii hore ee labadii madaxweyne ee hore, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixina, iyaguna soo hadleen oy arrintaasi ku baaqeen shacabku inay isdejiyaan. Guud ahaan magaaladii Boorama hadda way degan tahay. Waxaan rajayn doonaa Boorame iyo Somaliland inteeda kaleba inay ku jeedsan doonaan inay xuduudahooga xidhaan, buugga iyo Jabuuti iyo Itoobiya waxaa iswatana in si toosa looga hortegi doono. Dagaalkii saxdaana hadduu bilaabi doonaa ee lagaga hortegay qarannimada Somaliland noocay doonta haatay. Ugu dambeynna waxaan idiin soo diin doonaa muuqaal kale, nimankii Jabuutiyo iyaguna go'aan qaatay iyo Ciisihii oo la filayay iyaguna inay arrintan ka dagaalamaan. Barnaamijka sheergale, meel fog gaarsii, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.